Maamulka gobolka Sool ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo habeennimadii xalay ay ka dhacday dhacdooyin khalkhal ku ah nabadgelyada. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo taliyaha qaybta booliiska Ibraahim Jaamac Cilmi ayaa si wada jira uga warbixiyey dilal qorshaysan oo habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kadib markii ay kooxo haybtooda aan la garanayn oo ku hubaysan baastoloodo ay dhaawacyo u geysteen saddex ruux oo shacab ah, isuguna jiray rag iyo dumar, islamarkaana ay isaga baxsadeen goobtaasi. Waxayna sheegeen in weli ay socoto baaritaan aanay ku raad joogaan kooxihii falalkaasi geystay. Maamulka gobolka ayaa baaq u diray dhammaan shacabka degan magaalada Laascaanood inay kala qayb qaataan hawshan ballaaran, islamarkaana ay gacanta u soo geliyaan amaba ciddii war ka haysa halka ay ku sugan yihiin dambiilayaasha falka naxdinta badan ka geystay gudaha magaalada. Dhanka kale, taliyaha qaybta ayaa isaguna ku nuucsaday sida ay muhiimka ugu tahay nabadgelyadu shacabka, waxaanuu faray dhammaantood inay ka digtoonaadaan, islamarkaana uu sheegay inay caawiyaan ciidanka amniga. Waxaanuu dardaaran iyo digniinba u diray cid alaale iyo ciddii gacansaar la leh kooxaha dilalka qorshaysan ka geysta magaalada.
Magaalada waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay hal saacaddu markay ahayd 6dii iyo ilaa 20 qiyaasta. Dable hubaysan ayaa waxay soo weerareen niman meherad fadhiyey, waxaanay u geysteen dhaawac halisa. Laba nin baa la dhaawacay iyo gabadh baa howlgalka falkaa lagu dhaawacay. Niman dable oo dhalinyaro hubaysan oo baastoolad ku hubaysan ayaa weeraray. Ciidankuna dee markaa hawshan wuu ku jiray, suuqana wuu ku jiray, oo kolley xaalad baa dee magaalada ka jirtay oo aada ogeydeen.
Horta booliisku qof qofu ma gaaro dadka. Booliisku waa in yar oo bulshada ka soo dhex baxday oo iyagu amniga way jirtaa, dee amniga way xil saaran yihiin, laakiin meel walba ma joogaan, ama magaalada ha ahaato ama magaalooyinka kale ha ahaato ama deegaamada kale ha ahaato ee gobolka ka mida. Wax badanna waxbay ka qabteen, falal badan bay ku guuleysteen oo qabteen, gacan ku-dhiglayaal badan bay qabteen, qaybo aan lagu guuleysanina way jiraan. Laakiin waxaan is leedahay ama tabeelaha aad carabka ku dhufatay ha ahaato ama tan ha ahaatee, hawsha inta badan waxaa iskale ilaa tan aan sheegayo dadka deegaanka.
Kolley labadaa dhacdaa dhacay, labadaa dhacna waxaa laba dhacdo oo isku waqti dhacay, ha ahaadeen laba dhacdo oo wejiyo kala duwan leh oo meelo gaara ka kala dhacay. Dhacdada Laascaanood gudaheeda ka dhacday, dhacdadaa dhacday bay ahayd ee lagu dhaawacay saddexdaa qof, labadaa nin iyo gabadhaa, ayna fuliyeen dhagarqabayaashii dadkii la oran jiray, sida annagu aan aaminsannahay, maadaama ay ahaayeen dhalinyaro ku hubaysan baastoolado. Kolley booliskuna howlgal buu sameeyey, dad badanna waa lasoo xixlay, baaritaankana waa socda bismillahi kariim. Rajadana waxa ay mataqaanaa warbixinta ama jawaabta cadna waxaa la helayaa saacadaha soo socda oo laamihii dabagalka iyo baaridii baa gacanta ku haysa. Dhacdada kalena waxay dhacday iyada isla waqtiga abaaraha shalay galab 6dii maqribe meelaha, waxayna ka dhacday meel la yidhahdo Dabdheer una dhexaysa Kalabaydh, Dabataag iyo meesha la yidhahdo mataqaanaa Dhumay. Iyaduna waa dagaalkii qabaa'ilka ee koonfurta Sool ka socday. Marxuum baa ku dhintay isna halkaa, qofna waa ku dhaawacmay. Kolley hawsha iyada laftigeeda ciidamada qaranka ayaa aagaa jira, iyagana waxay ku maqan yihiin howlgalkii sidii lagu soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglihii. Ciidanka biliisku maaha tirada dadka shacabka magaalada joogta ma leeka, marka hore waa kow. Marka labaadna calaa wado ama calaa mataqaana albaab uma qaybsamo inuu istaago. Marka saddexaadna shacbigii magaalada ku noolaa haddii aanay ciidanka biliiska iyo laamaha amniga aanay la shaqaynayn oo aanay kala shaqaynayn inay wixii ay arkaan soo sheegaan, oo aanay kala shaqaynayn markii wax la qabtay inay markhaatigii furaan, oo aanay kala shaqaynayn inay wixii wax dilaya ay qabtaan, dee lama odhan karo waanu ku fashalna. Anagu in yar oo ka mid a dadka ayaanu nahay, ama aanu boolis noqono ama aanu noqono mataqaana laamaha amniga aan noqono, in yaroo dad ka mid aanu nahay. Soomaalida waxaa ku mahmadaa tuug kule yaala tabtaada ma waayo. Qofka waxaan samaynaya waa tuug dhuumanaya, wuxuuna samaynayaa waqti yar oo kooban oo ciidankii bilayska ama roondadii wareegaysa ay meeshaa banayso buu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin dhaliisha ugu badan waxaa iska leh shacabka magaalada joogaa iska leh. Dadkani samada kama imanaya, guryahay degan yihiin, guryaha laga kireeyaa. Qofku markuu wax dilo guri buu gelayaa, markuu magaalada yimaado gurigu kusoo degayaa, qof magaalada ka jooga ku xidhan yahay. Haddii aan markaa dadka aan la shaqaynayn, maamulka aan la shaqaynayn, lama oran karo dimaag waa ku dhaliilaya.
Maaha falkani kii ugu horreeyey ka dhaca magaalada. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay ahayd mid ay beegsadaan kooxahan baastuladaha wataa dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Diqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Laascaanood.